Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo dhiggiisa dalka Jabuuti ku hambaliyeeyey guusha uu ka gaadhay doorashadii madaxtooyada ee waddankaasi. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax ismidaamin ah oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Dowladda Sacuudiga oo xukun dil ah ku fulisay saddex askari oo lagu helay khiyaamo qaran. Ra-iisul wasaaraha dalka Norway oo ganaax ku mutaysatay kadib markii lagu soo eedeeyey in ay jebisay xayiraaddii COVID-19. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku hambaliyeeyey guusha uu ka gaadhay doorashadii madaxtinimada oo Jimcihii shalay ka qabsoontay dalkaasi. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo markii shanaad loo doortay inuu hogaamiyo dalkaasi ayaa ku guulaystay codadka 98% codadka shacabka Jabuuti, sida lagu sheegay natiijada hordhaca ah ee doorashada oo uu shaaciyey wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhiggiisa Jabuuti ku bogaadiyey guusha uu doorashada ka gaadhay iyo horumar uu sheegay inuu dalkiisa gaadhsiiyey muddadii uu hogaaminayey siyaasadda Jamhuuriyadda Jabuuti. War qoraal ah oo xambaarsan dhambaalka hambalyada ah oo madaxweyne Muuse Biixi oo goor dhoweyd ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda Somaliland iyo ka shacbi weynaha, waxa uu dhambaal hambalyo ah u dirayaa shacbiga iyo dowladda Jabuuti guusha ay ka gaadheen doorashada sidaa nabadgelyada ahayd uga qabsoontay dalkaasi Jimcihii oo ay taariikhdu ahayd 9-kii bisha Abriil sannadka 2021-ka, isagoo si gaara hambalyadaasi ugu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo mar kale loo doortay hogaaminta madaxtinimada ee dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti horumarka ay Jabuuti ku tallaabsatay muddadii uu hogaaminayey labada dal iyo labada shacbi ee Somaliland iyo Jabuuti oo xidhiir qoto dheer oo soo jireen ahi ka dhexeeya. Waxa uu madaxweynuhu u rajeeyey inuu noqdo xidhiir midhodhal ah oo sii xoogaysta. Ugu dambayntii, madaxweynuhu waxa uu mar labaad ugu hambaliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti guusha taariikhiga ah ee uu ka soo hooyey doorashadii dalkaasi ka qabsoontay, isagoo u rajeeyey madaxweynaha, dowladda iyo shacabka reer Jabuuti in ay ku waaraan barwaaqo, nabadgelyo iyo horumar. Sidaasi ayaa lagu sheegay warkan oo ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada Somaliland. Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax ismidaamin ah oo aad u xooggan, kaasoo jugtiisa laga maqlayay guud ahaanba xaafadaha magaalada Baydhabo. Qaraxan ayaa ahaa mid ismidaamin ah, waxaana fuliyey qof isku soo xidhay jaakadda waxyaabaha qarxa, waxaanu ka dhacay goob makhaayad ah oo uu fadhiyey guddoomiyaha gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Cali Wardheere. Inkastoo uu ka badbaaday weerarkaasi lala damacsanaa in lagu khaarajiyo.
Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay qaraxa ismidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sidiiq Aadan ayaa shaaciyey in qaraxa maanta ay ku dhinteen laba ruux oo shacab ah, shan qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, uuna ka badbaaday qaraxaasi guddoomiye Wardheere.
Halkaan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ay noo soo booqdeen golaha wasiirada oo horkacay wasiirka cadaaladda isbitaalka gobolka Baay, kadib markii ay soo maqleen waxyaabihii maanta ee magaaladan Baydhabo, gaar ahaan degmada, ay ka dhaceen. Anigoo ku hadlayo magaca maamulka isbitaalka, wasiir, waxaana soo gaaray isbitaalka dhaawacyo gaaraya 11 oo markaasi dhaawacyadii ay sababtay qaraxii maanta uu ka dhacay magaaladan Baydhabo. Dhaawacyadaas waxay inta badan ay ahaayeen dad aad u waaweyn ay ahaayeen iyo rag oo dhallinyaro ah isugu jireen. Waxaa keli ku jira hal qof oo dumar ah oo maamo da'deeda lagu qiyaasaya 55 jir ah. Maamada marka keligeeda xitaa ma aan, waxaa la socday saygeeda ama odaygeeda oo bajaaj markaas la saarnaa. Marka tirada guud ahaan 11-ka hadda isbitaalka soo gaaray, laba qofood isbitaalka ayay ku geeriyoodeen. Dhaawacyadooda waxay ahaayeen dhaawacyo halis ayay ahaayeen. Laba qofoodna qaybta emergency-ga ama qaybta loo yaqaano ER-ka bukaan socodka ayaa lagu dhabiibay, dib ayay ugu laabteen xaafadahooda. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo, isbitaalka gobolka Baay waxaa la daaldhaceynaa ay noo jiifaan oo dhakhaatiirta ay ku mashquulsan yihiin toddoba qofood ayay jiifaan. Toddobadaas qofood waxaa ugu daran dhaawacyadooda laba qofood, sida hadda aad aragteen, oo ay jiifaan qaybta loo yaqaano HDU-ga amaba qaybta loo yaqaano intensive care unit-ga, qaybta ICU-ga. Labada qofoodna hadda ayay gacanta ay ku hayaan dhakhaatiirta, dhaawacoodana waa dhaawac aad halis u ah. Marka waxaa dhakhaatiirta ku bixinayaan juhdi ay ku bixinayaan. Dhaawacyada kale, shanta kale, qeybaha ay jiifaanna waa aad bay u ladan yihiin.
Ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaadhay goobta qaraxa uu ka dhacay, kuwaasoo baadhitaano ka wada goobta uu qaraxu ka dhacay iyo nawaaxigeeda. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya ayaa xukun dil ah ku fulisay saddex askari oo lagu helay khiyaamo qaran iyo la shaqayn cadowga, sida ay ku dhawaaqeen warbaahinta dowladda. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda difaaca ee boqortooyada ayaa lagu sheegay in saddexda qof ay maxkamad takhasus u leh kiiska ku xukuntay dil kadib habraac cadaalad ah. Wakaaladda wararka u faafisay dowladda ee Sacuudi Carabiya ayaa warisay in raggan ay yihiin askar ka shaqaysa wasaaradda difaaca. Faahfaahin kama bixin sida shakhsiyaadka u caawiyaan cadowga. Wasaaraddu waxa ay magacowday saddexda askari oo kale ahaa Maxamed bin Axmed, Shaahir bin Ciisa iyo Xaamud bin Ibraahim, iyadoo aanay caddayn cadowga lagu eedeeyey inay gacan siinayeen. Bayaankan ayaa lagu xusay in askarta xukunka lagula fuliyey xarunta taliska koonfureed ee militariga oo saldhigiisu yahay meel u dhow xadka Yemen, halkaas oo Sacuudi Carabiya uu hogaaminayo howlgallo 6 sano socda kana dhan ah fallaagada Xuutiyiinta ee xulafada laah Iiraan. Dilkan ayaa imanaya iyadoo Amiir Maxamed bin Salmaan oo ah 35 jir dhaxal sugaha boqortooyada uu ka shaqaynayo siduu usii xajisan lahaa awoodda. Kooxaha u dooda xuquuqda oo ay ku jirto Amnesty International waxay ugu baaqeen Riyaad inay joojiso isticmaalka ciqaabta dilka, iyagoo ku andacoonaya eedeymaha jirdil iyo maxkamadeyn aan cadaalad ahayn. Dowladda Sacuudiga way beenisay eedeymahaasi. Marka loo eego tirakoob ay soo bandhigtay hay-adda caalamiga ee Amnesty International, Sacuudi Carabiya ayaa kaalinta saddexaad ka soo gashay liisaska dalalka xukunka dilalka toogashada fuliya sanadkii 2019-kii. Ra-iisul wasaaraha waddanka Norway Erna Solberg ayaa lagu ganaaxay 20,000 oo kroner oo u dhiganta 1713 pound kadib markii ay jebisay sharciyada kala fogeynta bulshada ee coronavirus. Tallaabada ganaaxa ah ayaa la sheegay in ay ka dambeysay kadib markii ay qabanqaabinaysay kulan qoys oo lagu dabaaldegayo dhalashadeeda. Arrintan ayaa ku soo shaac baxday warbixin ay baahisay warbaahinta dadweynaha ee NRK, taasoo dhabaha u xaadhay baaritaan uu u dhaqaaqay booliisku. Haweeneydii labada jeer noqotay ra-iisul wasaaraha ayaa raaligelin ka bixisay dhowr jeer abaabulka munaasabadaha sanad guuradeeda 60aad, iyada iyo 13 ehelkeeda ah oo ku sugan buurta loo dalxiis tagay dabayaaqadii bishii Februari.
Inkastoo ay dowladdu mamnuucday isu imaatinka in ka badan 10 qof, Solberg oo da'deeda lagu warramay in ay tahay 60 sano jir ayaa shaaca ka dhigtay Jimcihii inay bixin doonto lacagta ganaaxa ah oo ay saareen booliisku. "Waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale yidhaahdo waan ka xumahay jebinta sharciyadda coronavirus," ayay u sheegtay TV2 Newska Norway. "Waan aqbali doonaa ganaaxa, waanan bixin doonaa." Solberg oo wajahaysa doorashooyinka baarlamanka bisha Sebtembar ayaa u ololeysa sharciyo adag oo lagu xakameynayo faafitaanka COVID-19, taas oo Norway ka yaraysay khasaaraha. Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareentaynu warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.